Dhalinyarada ku nool deegaanka Samakaab oo hilaadii dhinaca galbeed ka xigta magaalada Laascaanood ilaa iyo 35 kilomitir ayaa ka hadlay xaaladaha nabadgelyo ee ka jiray magaalada Laascaanood iyo weliba dhibaatooyinkii baxsanaa ee ka dhacay ee mudaharaadada watay. Odayaashan iyo dhalinyaradan ayaana ugu baaqay bulshada inay nabadgelyada ilaaliyaan, waxaanay taageereen khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga hadlay xaaladaha nabadgelyo ee gobolka ka jira.
Shirka yaga jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta nabadgelyo, wuxuu daaran yahay nabadgelyo. Tuulo Samakaab haddii aanu nahay beelweynta Jaamac Siyaad, shirka yaga wuxuu daaran yahay nabadgelyo. Annagu colaad mana aanu talin, talinna mayno. Colaaddana ninka ku degdegaa wax kama taro, ninka nabadda xejiyaa colaaddana wax ka tara. Haddaan hore uga sii yar dhaqaaqo, waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi kabtu faygay ka idlaataa, kabtu faygay ka idlaataa. Hadalkaa markaan leeyahay ninkii fahmayaa wuu fahmaya. Waxaa la yidhi dagaalku waa weerar kudaac iyo weerar kudaal. Odayaal taaban maayo, guddi taaban maayo. Waxaan ka hadlayaa wax if iyo aakhiraba ii wacan, oo geeridayda iyo noloshaydaba u wacan, oo aakhiradayda u wacan, oo wixii iga tala qaadanaya u wacan. Qofowna ha nagu soo habsaamin, yaynan gelin.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland oo arrintii halkaa ka dhacday si wanaagsan ka yeeshay, bannaankana uga baxday. Garaadaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo sababta ay tahay hadday gobolkoodii isugu yimaadeen, gogol la dhigeen, oo weliba garaadka iyagu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu gogosha dhigay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Garaadku iyaguna wuxuu gogosha u dhigayey in nabadgelyo laga tashado arrimaha gobolka, nabadgelyo looga tashado buu garaadka iyagu gogosha u dhigay. Dhibaato iyo dagaal uma dhigin. Dhulmaantana maanta uu ka tashado aayihiisa, dowladda Somalilandna lala xisaabtamo oo wax lala qaybsado, oo arrintii halkaa wada hadal dowladda lala yeesho. Wixii tabashaa gobolkaa wixii ka dhacay ee shaqaaqa ahaa ee gobolkaa ka dhacay ama ku dhintay laga wada hadlo, wax qaybna laga wada hadlo. Dowladduna waxaan u malayaa maanta diyaar bay u tahay arrintaas. Oo madaxweynuhu wuu ka hadlay, cid kastoo siyaasi oo dowladda ku jirtaa way ka hadashay. Wax qayb iyo wada hadal, gacmo furan, nabad baanu ku baaqnay, nabad baanu doonaynaa, dagaal ma gelayno, laakiin wixii wada hadal ee tabasho ah diyaar baanu u nahay in dowladda la wada hadlo. Arrimihii shirkuna hadda horta waxaa muddaa inuu dhinac kale u yar leexday, marka oo si arrimaha adigu koonfur nagaga yimi ay u yar leexatay. Marka waxa weeyaan arrimahaas cid la khaldayaa ma jirto. Somalilandna iyadaa waddanka ka talisa, iyadaa dowlad u ah dowladda Somaliland. Waa waxa weeyaan waxbaanu la qaybsanaa, waxbaanu la leenaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo Generaal Mahad Cambaashe oo isaguna go'aan muhiima qaatay, isna waa u mahad celinayaa.
Ku hadlaya afka dhalinyarada deegaanka Tuulo Samakaab maanta.